Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaaraya muuqaalkeena, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, haddii aad dunidan aad ku waaraysid oo qof Ilaahay jecel yaha uu kaa dhigo, Cali Guudlaawe ayaa hadda 7 sano, sanadkii sideedaad u socotaa, uu Hirshabeelle oo fadhiya, iyada oo hadda la warinayo in ciidamadii ugu badnaa ee iskugu jiraan Danab, Gorgor iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto aada u tiro badan ayaa la dul dhigay xarunta uu ka degan yahay Jowhar. Saacadaha soo socdo Cali Guudlaawe shanqar siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhici doonta guriga uu ka degan yahay magaalada Jowhar. Mucaaradkii iyagana waxa ay wadaan cadaadis ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee dunidani laba islama joogi karto. Nin haysta awood ciidan, lacag haysto, cidna ma hor istaagi karto. Cali Guudlaawe hadda waxaa la warinayaa in webigii uu geliyey baldoosyo waaweyn oo fatahaad uu ka sameeyey ilaa iyo Qalimo. Sida aan xogtan ku hayno, ciidan soo geli karana ma lahan oo agaarka uu degan yahoo dhan webigii ayuu ku fatahiyey, iyadoo ciidankani ay geli doonaan saacad kasta iyo xilli kastana ay suurtagal tahay inay ciidankani galaan. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee lasoo tabinaya ee nabarka xanuun ku noqonayso Cali Guudlaawe ayaa noqonayso: 8 sano ayaa joogtay, maxaad qabatay? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo dhan ayaan inii gorfayn doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Xog iyo macluumaad dheeriyana waa iniigu dari doonaa. Ha ilaabi inaad subscribe tira, like oo sii share geyso, la wadaagto saaxiibadaada kale si had jeer oo helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan u gudagalno qodobadii aa kor kusoo maqasheen, ninkii Cali Guudlaawe ahaa geeri ayuu qarka u saaran yahay. Laba arrimood midkood waa inuu sameeya haddii uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee u harsan tahay 27-ka maalmood inuu ka badbaado, in uu iska qabto doorashooyinka laga doonayo ee golaha deegaan, iyadoo hadda lagu eedeynayo inuu xiray xafiiskii ee GSP ay ku lahaayeen gudaha Jowhar. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in webigii baldoosyo uu geliyey oo ku fatahiyey deegaanada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeedu ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in mar walibaba Cali Guudlaawe uu dhabarka ka toogan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xiisadan ayaa noqonaysa mid si weyn markaani uga shanqaraysay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyada oo dadka reer Jowhar hadda ay qayladhaan xoogan ay ka warinayaan cadaadiska xoogan oo Cali Guudlaawe 8-dii sano ee ugu dambeysay oo uu saarayo. Hadda xaaladda Jowhar way adag tahay, saacad walibana waxaa ka yeeri doono shanqar siyaasadeed oo rasaasta noolnool ayaa markaani labada dhinac ay isticmaali doonaan, iyadoo oo markaani dhanka kale mucaaradka ay leeyihiin: annaga ayaa ku garab taagan, waa inaad qabataa doorasho dadban oo adigaa isku caanashubaysid. Taasina waxaa hore u sameeyey waayey ninkii Lafta Gareen ahaa ee Koonfur Galbeedi ka cararay. Laakiin Cali Guudlaawe ayaa la warinayaa in Lafta Gareeni uu hadda uu ka daran yahay, cambuulo carab saaran ay tahay. Madaxweyne Xasan ayuuna uga fadhiyey inuu siiyo lacag ku dhowaad 15 milyan oo ku qaado wadada ama uu iskaga baxa Jowhar. Taasina bedelkeeda Madaxweyne Xasan markii ogaaday 27 maalmood keliya inay uga harsan tahay xukunkiisa ayuu gadaal gadaal u jeestay. Waxa uuna sheegay in lacagtii ilaa iyo hadda aysan soo ay kusoo maqan tahay, in shaqada laga rabana uu qabto. Ku dhowaad 25,000 oo dollarka Maraykanka ah in ka badan lacagtaasi ayuu qaatay Qoorqoor, iyada oo qeybta kaletana ay hadda u aarsan tahay. Lacagaha ugu badanna hadda Qoorqoor loo ballanqaaday ay noqonayso kuwa inaba aana caadihin. Taasi asigoo ka marsaysan, Cali Guudlaawe ayaa loo sheegay in howlahani uu qabto, haddii uu qabo waayana ciidan ayaa la duldhigaya. Xalaytabo magaalada Muqdisho waxaa ka ruqaansaday ciidamo isku dhaf ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarisay iyo sidoo kaleeto dabaabaad culus, kuwaasi oo lagu arkayay inay suuqa xoolaha ay sii dhaafayaan, iyaga oo halkaasi uga sii gooshi doono Balcad, lugna ku geli doono gudaha Jowhar, maadaama.
Jowhar ilaa iyo Xamar ay haddii isku xiran tahay ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joogaan. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa ayaa hadda calaacalkii ugu weynaa gudaha markaani Villa Hargeys, Villa Jowhar kasoo sheegaya, iyadoo markaani cadaadis culus oo ka socda iyo sidoo kaleeto bililiqo xoogan ay ka bilaabatay gudaha Jowhar. Dilka, dhaca, boobka ayaa intaas usii dheer, maadaama Cali Guudlaawe hadda uu xilka uu ka tegayana waxa uu markaani warinayaa in gebi ahaanba Cali Guudlaawe uu iska soo xirayo beejajkii uga furnaa Villa Soomaaliya. Xalaytuna waxa uu bilaabay inuu weerar gaadmaa uu ku qaado halkii ay xarunta u ahayd GSB oo looga arriminayay. Albaabada ayuuna iskugu dhuftay. Dadkii halkaasi joogana waxa uu sheegay in ay iskaga tagaan ama lagu yiri inay iskaga tagaan xafiiska ay hadda ay fafadhiyaan. Cali Guudlaawe ayaa hadda waxa uu saaran tahay xiisad aad iyo aad u culus oo markaani uga imaaneysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dacdooyinkii ugu dambeeyey ayuu qeyb ka ahaa ee ka dhacayay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kala geeyey qabiilada markaani Abgaali, Xawaadle halkaasi degan. Waxa uuna si toosa uga soo horjeestay in Xawaadle ay xukunka mar kale kusoo laabtaan, laakiin hadda waxaa la warinayaa inay aada u adkaan doonto, laakiin lama yaqaano cidda sida tooska ah xukunkaasi ugu soo laaban doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa xukunkaasi cidda uu keeni lahaa. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo dheeraad ah geysatay halkaasi xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in ciidamadani lagu daadiyey meelo muhiim ah oo magaalada ka mid ah, iyadoo markaani la adkeynayo amniga guud, gaar ahaan goobaha ay ka dhacdaan ama goobaha ay ka dhacaan ama ay ka dhici doonaan ama ay ka socdaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli mucaaradka ay wajahayaan xaalad adag, iyadoo oo markaani la sheegayo in la xadiday dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kaleeto in cadaadis siyaasadeed la saarayo iyo in kulamadooda qaar markaani la carqaladeynayo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda awoodii ugu badnayd hadda u adeegsanayso. Dadka undiriso siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda waxa ay sheegayaan tartanka siyaasadeed ee sii kululaanaya waxa uu markaani dhaawici karaa mucaaradka oo jooga gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto isticmaalka awoodda dowladda ee lagu xakameynayo xaaladda guud ee dalkana waxay dhibaato ku noqon doontaa shacabka reer Muqdisho oo xilli dambe iska socon jira, iyo sidoo kaleeto cabsi laga qabo isku dhac siyaasadeed oo amni iyo sidoo kaleeto isbeddel siyaasadeed oo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ka dhici doono habeenada iyo maalmaha kale ee soo socda. Dhanka kaleeto magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa faragelin. Dhanka kaleeto magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa feejignaan sare, iyada oo markaani shacabka qaarkood ay ka walaacsan yihiin halka ay xaaladu ay markaani u dambeyn doonto. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo markaani si toosa u faahfaahinayo, waxaana la warinayaa in xaaladda hadday aada u adag tahay oo lasoo warinayo in Cali Guudlaawe oo noqonayo mid waqti xaadirkani in noqon doono geesi tolkiisa markaani ka dhex bixi doono, laakiin waxa uu doonayaa inuu dagaalamo ilaa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani kasoo qabanaysa ama gacan bira ay uga soo dhigayso. Sida aan hadda xogaha aan ku helaynana, waxaa la warinayaa in Cali Guudlaawe dhaqsiba oo hadda uu bilaabay olole ka dhan ah gudaha Jowhar, isagoo markaani doonayo inuu xakameeyo guud ahaan bar kasta ay kasoo geli karaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheeko walbaba waxa ay leedahay dhammaade. 8 sano kadib Cali Guudlaawe ayaa markaani ka ruqansan doono madaxtooyada Jowhar, iyadoo markaani uu ka tegi doono asiga oona 8 sano wax haba yaraatee horumara uusan qabanin. Beelaha halkaasi dega ee beesha Xawaadley, beesha Abgaalna dhammaantoodba hadda ay yihiin kuwo isdoondoonayo oo markaani xabadda iyo shanqarta siyaasadeed ka dhex yeeri doonto lasoo warinayo. Bal daawada, adiga qudhaada qaybta hoose faallada nagula wadaag: Cali Guudlaawe muxuu u qabtay Hirshabeelle? Inuu ka tago ma ku qasban yahay? Inuu sii joogana waajib miyay noqon kartaa? Yaana kusii hay karo halkaasi? Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas lacena, waxaynaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.